Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Xogahan ayaa ka mid noqon doona warbixinada aad dhegaysan doontaan. Hub uu soo saaray dalka Turkiga oo uu jeclaaday dalka Maraykanku, dalabaadna u darsaday inuu helo. Mas-uuliyiin iyo sirdoon ka tirsan Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday xog ku saabsan askar dowladda federaalka u dirtay Itoobiya si ay qayb uga noqdaan taageerada gobolka Tigreega. Dalka Qatar ayaa ku dhawaaqday hadal cadho ka dhex abuuray dalalkii dhowaan xidhiirka u furay. Iyo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden oo shan arrimood oo ku saabsan Soomaaliya ku dhawaaqaya iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadeennan waxaan ku bilaabi doonaa agaasima ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ayaa ku baaqay baaris madax bannaan oo lagu sameeyo askar Soomaaliya oo la sheegay inay ka qayb galeen dagaalkii gobolka Tigreega ee Itoobiya. Cabdisalaam Guuleed oo waraysi bixiyey ayaa ku sheegay inuu hayo xog badan oo ku saabsan jiritaanka askar Soomaaliyeed oo ka dhana Tigreega oo uu xusay inay ku dhinteen dhowr boqol oo iyaga ka mid ah. Askartan ayaa la sheegay in tababar qarsoodi ah loo geeyey dalka Badda Cas dhaca ee Eritrea, iyada oo ay si soo tarayaan qoysaska ku doodaya in ilmahoodii la waayey, kuwaas oo si qarsoodi ah ay ula soo xidhiidheen warbaahinta, kuwaas oo sheegay in ilmahooda ay ku dambeeyeen maalintii laga qaaday 2018-kii, walow ayna ogeyn caddayn karinna in dagaalka ay ku dhinteen. Waxa ay xogtani shaaca ka qaadaysaa in taliyayaasha Itoobiya ay sheegeen in ciidamada Soomaalida ah iyo kuwa Eritrea oo ay maamulayeen saraakiil Eritreyaan lagu dilay gobolka Tigreega. Ma jirto sabab ay been noogu sheegaan, ayuu yidhi Guuleed, walow la isweydiin karo sababta saraakiisha Itoobiyaanka ihii u sheegayaan sir qaran. Guuleed waxa uu ku doodayaa in sababta loo geeyay askartaasi faraha badan, sida wararka aan la xaqiijin ay sheegayaan, inay tahay khibrad la'aan, aqoon darro ku saabsan dhulka lagu dagaalamayo iyo saraakiisha Eritreyaanka ah oo iyaga iska hormarinayay. Cabdisalaam Guuleed ayaa been ku tilmaamay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Xasan Dube oo inkiray in Soomaaliya ay ciidan u dirtay gobolka Tigreega. Warbixinadeenna kale, nooc ka mid ah baastooladaha Turkiga uu sameeyey oo la yidhaahdo SAR 9X Platinum ayaa noqotay baastoolada sanadka 2020-ka loo xushay dunidoo dhan, siday qabto majalada agabka militariga ka faaloota ee Target. Baastooladahani waxaa sameeyey shirkadda Turkiga ee Sarsilmaz, iyadoo qayb ka ah mashruuca ay waddo ee dadaalada agabka difaaca oo hoos taga shirkadda SSP. Waxaana baastooladahan SAR 9X Platinum oo uu dheerarkeedu dhan yahay 9 mm loo adeegsadaa ciidanka militariga iyo booliiska Turkiga, iyadoo loo dhoofiyo dalal uu Maraykanku ka mid yahay, iyadoo ay codsatay shirkadda Maraykanka ah ee SAR USA. Baastooladaha SAR 9 ayaa ka qayb galay carwada 2018-kii ee lagu qabtay dalka Maraykanka, iyada oo wax ku oolnimada baastooladahani ay caddeeyeen khubarada aqoonta u leh hubka. Waxaana baastooladahan oo lagu xidhi karo agab kale oo dheeraad ah sida doorbin iyo tooshka. Baastooladahan oo dhanka muuqaalka lagu matalo midda dalka Australia ee Lock, taas oo laakiin nashqad ahaan aad uga horumarsan tahay. Majalada Target ayaa sheegay in sababta baastooladahani ugu doorteen midka sanadka 2020-ka ay tahay iyada oo si dhib yar loo xakamayn karo, toogashadeeduna ay saxan tahay oo ay dheer tahay in laysku halayn karo, cillad ahaanna aan ilaa hadda lagu sheegin, iyo qalab dheeraada oo lagu xidhi karo, islamarkaana qiimaheedu jaban yahay. Taasna waa sababta keentay in Maraykanku uu codsado iyo sidoo kale shirkadaha Maraykanka ah oo aan jeclaysan teknolojiyad iyo hub horumarsan in ay la galaan qandaraas ay kula midoobayaan in dalkooda ay ka soo saaraan. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa la kulmaya duni wejigeedii uu ka bedelay Donald Trump, waxaana uu wajahayaa in uu bedelo wejiga Maraykanka ee 4-tii sannadood ee lasoo dhaafay, taas oo lagu tilmaamayo inaysanba suurtagal ahayn inuu dhammaan ku qabto isbeddeladani 4-ta sannadood ee uu xilka haynayo. Balse waxaa jira qodobo dhowra oo saameynaya arrimaha Soomaaliya iyo dalal kale. Waxaa ka mid ah.
Arrimaha socdaalka iyo sidoo kale arrimaha militariga ama iskaashiga dhanka ammaanka. Ugu horreyntii, Biden ayaa loo badinayaa inuu ka fiirsado qorshihii uu Maraykanku kala baxay ciidamadiisa ee tababarayay ciidanka Soomaaliya. Dhanka socdaalka waxaa ka mid ah inuu ka noqdo xayiraadda ku saabsanayd afar dal oo ay ka imanayeen waddamada ay u badan yihiin Muslimiinta. Sidoo kale waxaa ka mid ah in golaha Koongareeska uu u diro sharci ballaadhan oo ka dhana socdaalka oo sharciyeyn kara malaayiin muhaajiriina in ay soo galaan Maraykanka oo oggolaansho ay heli karaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dib u soo celinta barnaamijka u oggolaanaya riyada dadkii sharci darrada ku soo galay Maraykanka iyo carruurtooda inay sii joogaan Maraykanka. Sidoo kale qorshaha Biden waxaa ka mid ah inuu ka noqdo qorshihii Trump ee waalidiinta soo galootiga iyo carruurtooda jira qaaradda Afrika ama Soomaaliya u diidayey in ay keenaan. Waxyaabaha ugu horreeya ee la filayo waxaa ka mid ah ee saameyn kara siyaasadda Soomaaliya qorshaha siyaasadda magangelyo doonka ah ee Trump xadidaadda badan uu saaray, sida qorshaha xayiraadda dheeriga ee lagu soo rogay qof kasta oo u safraya Mexico iyo Guantanamo. Xogaheennan, kadib markii wadahadallo uu qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, wadahadallo u dhexeeya dowladaha Khaliijka Carbeed iyo Iiraan oo la isugu soo dhoweynayo ayaa su'aal laga keenay khubarada ku xeel dheer ujeeddada baaqaasi ee Tehraan haddana ay u sii wado layliga militariga iyo soo bandhigidda gantaalada ridada dheer iyo diyuuradaha aan duuliyaha lahayn oo khatar ku ah amniga Khaliijka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa u sheegay telefishinka Bloomberg Talaadadii in uu ku rajo wen yahay in wadahadal uu dhici doono, welina uu aaminsan yahay intaasi ay dhici doonto oo u dhexeeya dalalka Carbeed iyo Iiraan. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Tan sidoo kale waa rabitaanka ay wadaagaan waddamada golaha iskaashiga ee Khaliijka in wadahadal lala furo Tehraan. Qatar waxay fududayn doontaa wadahadallada haddii ay weydiistaan daneeyayaashu, waxayna taageeri doontaa ciddii loo doorto inay samayso," ayuu raaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Hadallada Qatar ayaa imaanaya 2 toddobaad uun kadib shirkii dib u heshiisiinta Khaliijka oo lagu soo afjaray khilaafkii muddo dheer soo jiitamayey ee u dhexeeyey Qatar iyo afarta dowladood ee Carbeed ee go'doomiyey oo kala ahaa Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, dalka Masar iyo Baxrayn. Falanqeeyaasha arrimaha Khaliijku waxay rumaysan yihiin in wicitaanka cusub ee Qatar ee wadahadallada Iiraan uusan taageersanayn xaqiiqada ka jirta gacanka Khaliijka, gaar ahaan maadaama aysan jirin wax wadahadal ah oo ka soo baxay dowladaha Khaliijka oo muujinaya rabitaankooda in wadahadal ay la yeeshaan Iiraan, gaar ahaan Sacuudi Carabiya oo si toos ah uga walaacsan tallaabooyinka ay qaadayso dalka Iiraan. Falanqeeyaasha iyo taa beddelkeeda u arka khilaafka u dhexeeya baaqani iyo horumaradii ugu dambeeyey ee laga gaadhay dalalka Khaliijka oo ay u arkaan in Qatar ay xagal daacinayso oo imanaya iyadoo Iiraan ay hanjabaad u tahay amniga dalalka Carbeed iyo maraakiibta caalamiga ah. Maalmihii lasoo dhaafay, Iiraan waxay qabatay jimicsiyo taxano ah si ay u soo bandhigto go'aankeeda ku wajahan tartanka hubka. Talaadadii, ciidamada dhulka ee ciidanka Iiraan waxay dhoolatus ka bilaabeen xeebta Makran ee koonfur bari Iiraan. Sabtidiina, Tehraan waxay ku dhawaaqday tijaabinta gantaalka ridada dheer. Bandhigga xoogga oo lagu muujinayo layliga looma fasiri karo inuu yahay fariin ku socota Sacuudi Carabiya oo keliya. Taa beddelkeeda, fariintan waxay u muuqataa mid ku wajahan gobolka oo dhan. Riixitaanka wadahadallada lala yeesho waxay ka soo horjeesanayaan go'aanka madaxweynihii xilligiisu dhammaaday ee Trump oo uu ku cadaadinayay Iiraan cunaqabatayn dheeri ah. Dalka Qatar waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay dalalka Carbeed wadahadal ugu furi lahayd dalka Iiraan oo ay tobanaan sannadood ay u arkaan cadowga ugu weyn dalalka Carbeed. Dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan wuxuu carabka ku adkeeyey shirkii dalalka Khaliijka loo qabtay in lagu mideeyo dalalka si loo horumariyo gobolkeena loona wajaho caqabadaha naga haysta ammaanka, gaar ahaan hanjabaadaha ka imanaya barnaamijka nukliyeerka ee Tehraan. Dadaalkan Qatarna wuxuu ka hor imanayaa si fudud shirkaasi dhowaan la gaadhay. Wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, waxay diideen baaqyo badan oo hore uga yimid taliska Iiraan, waxayna ku tilmaameen inay yihiin tilmaamaha keliya oo aan muujinayn wax isbeddela oo ku yimid siyaasadda Iiraan, kuwaas oo muddo dheer khatar ku ahaa xasiloonida gobolka. Kormeerayaashu waxay la yaaban yihiin sababta Dooxa ay ugu dhiiranayso inay riixdo heshiis dib u heshiisiin lala galo Iiraan, iyadoo la og yahay In aysan muuqan wax natiijo ah marka laga reebo inay ka turjumayso sida Qatar ay u doonayso inay kor u qaaddo muuqaalka waddankeeda dadaalada caalamiga iyo saamaynta diblomaasiyadeed. Qatar ma qariso rabitaankeeda inay abaalmarin siiso dalal ay ka mid yihiin Iiraan iyo Turkiga oo garab istaagay. Ku dhawaaqista mowqifka Qatar ee dhexdhexaadinta Iiraan iyo dalalka Carbeed waxaa la sameeyey maalmo un ka hor inta uu madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden uu imanayo Aqalka Cad. Biden wuxuu ballan qaaday inuu soo nooleynayo heshiiska nukliyeerka ee 2015-kii u dhexeeyey Iiraan iyo dowladaha awoodda leh. Marka laga hadlayo wadahadallada suurtagalka ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Qatar waxa uu sheegay: "Waxaan doonaynaa guusha, waxaanan doonaynaa inaan aragno heshiiskan, waxaana taageersanahay cid kasta oo hogaaminaysa wadaxaajood." Way caddahay in qorshahani Dooxa ay adeegyadeeda u fidinayso maamulka Biden in uu saameyn ku yeesho gobolka. Tani waxay muujinaysaa kaalinteeda xilliga maamulka madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, xilligaa oo Qatar ay muujisay saameynteeda ay ku yeelatay kooxaha Islaamiyiinta ah, gaar ahaan Ikhwaanu Muslimiin.